Nuux Baasta Macaanow, ehlu kadaab, ehluhaa kadaab, dadkiina been baad u sheegtaa. 32 sano ayaad been u sheegayseen dadkiina iyo carruurihiin, laakiin annagu dadkayaga run baanu u sheeganaa, jabkiinnii baanu sheeganaa, foolxumadii, hooggii iyo halaaggii maanta laydiin geystay ayaanu dadkayaga u sheeganaa, guulahaanu gaadhnay baanu u sheeganaa, farxaddii aanu gaadhnay iyo guulahaanu gaadhnay aanu u sheeganaa. War fogeeya, war daaqada uga tuura, waa meel dheer gaadhsiiya, waar Abaarsa gaadhsiiya, meel kasta ka tuura. Waxaan farxad idinka sidaa oo guul idinka sidaa oo gobonnimo idinka sidaa dagaaladii maanta dhacay ee ay qaadeen ee ay galeen xoogaga milatariga SSC Khaatumo, oo ay la galeen oo ay dagaalla ku ekeeyeen Muusuf Aloolka, Marya Aloolka, argagixisada reer Abaarso ayaan idinka sidaa. Meesha la yidhaahdo Yogoori, meesha la yidhahdo Ari Caddaye iyo meesha la yidhahdo Tuula Samakaab waxaa gacanta ku haya, waxaa kaantaroolaya, waxaa maamulaya si buuxda ciidamada SSC ee ay kala hogaaminayaan labada jenaraal ee laga qayliyey, Jenaraal Garam Garam iyo Jenaraal Yuusuf Quuje ayaa intaa ka talinaya. Wixii joogay, huunadii joogtay iyo argagaxisadii joogtay kabaha lagula socday. Maydkoodaa wadhan, dhaawacoodaa wadhan, maxaabiistoodaa wadhan. Ilaa haddadana waa la bacsanayaa, ilaa haddadana waa la bacsanayaa. Ka soo soco intaa waxaan idin idhi, waxaa kaantaroolaya oo gacanta ku haya oo la wareegay oo huunadii cadowgii joogay ka kiciyey, si xun ugu laayey, si xun ugu laayay, intii kale ay farxa tahay ciidamada SSC iyo labada jenaraal idiin sheegay. Aagga ka kaalay, aagga Xargega, dooxooyinka iyo aagga loo yaqaano, deegaana loo yaqaano Xargega, waxaa kaantaroolaya oo haysta ciidamada SSC ee milatariga iyo wiilkooda walaal ayaa gacanta ku haya. Aaggana waa laga kiciyey, waa la baacsaday. Waxaan ku idhi 20 kilomitir ayaa laga durkiyey intii markii hore ay difaaca usoo jira aagga Xargega. Taangiga biyaha oo dhanka waqooyiga kaga toosan magaalada Laascaanood, xarunta SSC Khaatumo, caasimadda Laascaanood, dhufaysadii waa laga saaray. Shamshuutaradii meesha usoo saaraa waa la laayey. Qorigoodii iyo maydkoodii oo meesha yaallaa loogu tegey, jaantay jeediyeen. Dabadeetana hoostaa laga wada siiyey sekaawo iyo 30 iyo magaranaysa iyo suug iyo tarsati ayaa hoosta laga siiyey. Dhammaan difaacyadii waa laga saaray, waxaana la wareegay ciidamada SSC Khaatumo. Aagga Maraaga, aagga Maraagana waa laga kiciyey. Kantaroolkii dheeraa ee waddadaas waxaa hadda kantaroolaya oo la wareegay ciidamada SSC Khaatumo. Maraagii waxaa la wareegay SSC Khaatumo. Kantaroolkii halkaa yaallay ee isku xidhayay Laascaanood iyo Garoowe waxaa gacanta ku haya, laamigii gacanta ku haya ciidamada SSC Khaatumo iyo Hil Walaal. Aaggaa waa lala wareegay isagana, ilaa 8 kilomitir baa dib loo riixay oo dhanka waqooyiga loo riixay. Huunadii argixisadii cagtaa la mariyey. Waxaan leeyahay Nuux Baastow, annagu dadkayaga run baanu u sheeganaa. Maydkaaga ilaa iyo Iyogoori, ilaa Ari Caddaye, ilaa waxa weeye Tuula Samakaab, ilaa Xargega, ilaa taagigii biyaha, ilaa Maraagii, maydkaaga jiidaa dheer ee 200 ee kilomitir ka badan daadsan ayaad inkiraysaa, ayaa dadkii dhalay been uga sheegaysaa. Dhaawaca daadsan ayaad been uga sheegaysaa. Waxaan idiin sheegaya, idinla wadaagayaa wixii qaniimaha ee la qabtay. Waxaa jira hub ciidamada SSC lagala goostay oo Mahad Cambaashe markii lagu weeraray meesha la yidhaahdo xeradii guulwadayaasha qori suuga uu la baxsaday baa jiray. Gacanta lagu dhigay. Waxaa haya, gacanta ku haya ciidamada waxa weeyaan Tuulasamakaab baa gacanta ku haya. Garam Garam, Jenaraal Garam Garam iyo Yuusuf Quujaa haya, iyagoo saarmaantuna ku dagaalamaya. Isagoo sidiisii ah ayaa lagala wareegay. Waa hanti soo noqotay oo hore uga maqneed oo hadda soo noqotay weeye. Wixii kale waa la gubay. Tiknikada ilaa 8 ayaa laga xaqiijiyey in laga gubay. Qorigaasna waxaa lagu qabtay bilaa shidaal buu ahaa, wuxuu ahaa bilaa taayiro. Waxa weeye meel baa madaxa loo geliyey. Waar maalin walba wuxuu odhan jiray: "War gaadhiga shidaal kusoo shuba, waar gaadhi taayiro u keena." Dee adeer gacal inagu soo wareeji baa layihi, haddaad doonaysa inaan shidaal ku shubno. Halkiibaa Ilaahay xaqii ugu yimi, xaqiibaa ugu yimi.
Suugaana waa lala soo wareego, ciidamada SSC ayaa gacanta ku haya. Khasaaruhu wax la soo koobi karo ma aha ee loo geystay ee naf iyo maal kale. Jabka waa iska taqaanaa, meydka cararka waa taqaanaa, dhaawacka cararka waa taqaanaa, mushkiladda way taqaanaa. Hoosta ka siiya, hoosta ka siiya. Qodobkaasina waa qodobkaasoo dagaalkuna joogsan maayo, waana socdaa, had iyo habeen wuu soconayaa. Dhammaan qidadii iyo maababkii la dhigay ilaa iyo Oog meel ku dhow la dhigay, ilaa Maraaga oo Laascaano dhanka Garowe ka xiga, ilaa Oog oo Burco ku dhow, maabkii la dhigay, shaxdii la dhigay sideedii bay u fushay, sideedii bay u fushay. Hoosta ka siiya, hoosta ka siiya. Ninkii Jimcaale ahaa ee Aaranjan ee jaajuuska ahaa ee u shaqaynayey huunada iyo argixisada iyo SLM u shaqaynayey, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Reer SSC o, haddii Ilahay idinka soo kaxayey, haddii Ilaahay idinka soo kaxayey, jaajuus idinku dhex jira buu ahaa. Jaajuus u warrama SLM u warrama buu ahaa, huunada u warrama buu ahaa, Muuse Bix u warrama buu ahaa, Nuuxtaan u warrama buu ahaa, oo xogta siiya. Maab kasta oo la dhigo oo saraakiisha SSC ay dhigto isagaa gudbin jiray. Dagaal baa dhacaya berri, dagaal baa saa daba dhacaya, shaxdii oo dhan, maabkii oo dhan ayuu gudbin jiray. Maalin walba waa la fashiliyaa. War maxaa shaxda fakinaya? War maxaa shaxda waxaweye hoos ka sii daynaya? War taatikada ciidanka yaa fakinaya? Waa la isku wareeray. Maalin walba waa la bedeli jiray, yaa fakin jiray, sii dayn jiray oo nimanka u geyn jiray. Jimcaale maanta maraagu ku qoraa dhowr bilood. Maalin walba dagaal marka gale xabadii wuu ridi waay, wuu cararaaye, meeshuu banaynaye, soo gala waa baneeyey buu odhan jiray. Nin meesha inoo fadhiya ayaa dadku moodaya, laakiin ismada SSC na waa ogaayeen, guddiga 33-ka waa ogaayeen, annaguna waa ogeen. Laakiin waxaa la yidhi cadowgeenna ayaa inagu weysanaya, aamusa qolada miidhiyay. Wallaahi wabilaahi watallahi baan been idinku sheegay, aamusaa la yidhi, waa iska aamusne. Laakiin dee nin Ilaahay magaxumo la maagay oo ummadda Ilaahay ka qabanayo oo kansar ah oo Aaranjaan dabada ku haya oo ay ku adeeganayso oo kondham si xun loo adeegsada ah, isagii baa day isqarin waayo oo furintii baneeyey. 2000 oo wiil, 2000 oo wiil oo xalaal ah oo hiilku ka dhab yahay oo toljeceylku ka dhab yahay oo biyihii xalaasha ah ka soo jeeday, Harti ka soo jeeday, ayaa judhiiba la wareegay. 2000 ayaa la wareegay. Waa waxaa maanta guusha keenay. Isagu wuxuu yidhi meeshii waa ka baxay, Isaaqo way soo gala buu yidhi, anuu Garowaanaad iyo Garowaan rabsho ka dhalinayaa, soo gala buu yidhi. Jaajuus Ilaahay ummadda ka qabtay ayuu ahaa. Maanta waxay keentay markuu ka baxay jaajuuskaas in Maraagi lala wareego, in laamigii oo dhan lala wareego, in dhowr iyo toban kilomitir laga durkiyo cadowgii, laga durkiyo dhanka waqooyiga looga durkiyo, oo maanta gaadhiga Garowa ka imanaya iyo Kalaascood ka imanaya isaa si soconaya ayaa dhashay, ayay dhashay. Wuu orday. Waxaa la yidhi mashruucii saddex geesoodka ahaaye Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Ehlunaar, Muuse Jaahid ay bixiyeen ee Aaranjaan loo soo dhiibay ayaa waxaa la yidhi waar idinkuna furinta wadinku furaynaaye, Maraaga waxa weeye si buuxda u qabsada, ilaa diyaaradda qabsada, aaggaasoo dhan qabsada, annaguna Garow waan rabshaynana. Way ordeen Garowe. Wax allaala waxay ka samayn karaan, horgallo laga soo diray Jabuuti, horgallo laga soo diray guriga waxa weeyaan Abaarsa laga soo diray, horgallo laga soo diray Villa Alcadaala, nooca Alcadaala laga soo diray. Garowe maxay yeeli karaan? Sanduuqyadii ay rabeen inay rabshaan mid weliba si nabada ayuu ku gaadhay gobolladii loogu talagalay iyo degmooyinkii loogu talagalay. Baktigooda wuxuu yaallaa Garowe shadooda yaalla. Aaranjan wiilashii ay soo qaldeen ee ay soo biimeeyeen meedkoodu wuxuu yaallaa Garowe kantaroolka bariga ka xiga. Maxay ku samayn karaan? Rag baa ilaashanaya waxa weeye Puntland, dowladda Puntland. Aaranjan waa kansar ummadda reer Puntland ku yaalla weeye. Anigu muddo horaan waxaan ihi hala gooyo kansarkaa, hala gooyo, ha lagu shubo, waxa weeyaan sunta ha lagu shubo, ha la jaro. Laakiin dadku waxa weye qeeladhaanteeda waxay moodi jireen nin Cali Sabaati niman iska maagaya lay moodi jiray. Waar sidaa maysaneene, nimankaas waa kansar. Harti reer Puntland dhammaan in meel looga soo wada jeesto oo hal mar cagta la mariyo, unug yar baa ku filan, gebigoodba cagta mariya. Cabdiyaraha, Abgaalowga, ilmo Faroolaha, Faroolaha kan waxa weeye Jimcaalaha, dhammaantood in cagta la mariyo hal unug oo ciidanka Puntland ka mida ayaa ku filan. Maxay qabteen?
Maxay qabteen? Way soo ordeen, furuntii buu soo banneeyeen. Ciise Maxamuud xalaasha ahaa meeshii way ku hadheen, maraaga ragga difaacayay ku jireen, laakiin kuwani kansar lagu soo dhex tuuray Ciise Maxamuud weeye. Kansar lagu soo dhex tuuray wasad xaaraana oo Ciise Maxamuud lagu soo dhex tuuray weeye, wasad xaaraana oo Puntland lagu soo dhex tuuray weeye, wasad xaaraana oo Garowe geedka timirka joogta weeye. Maxay qabteen? Waa soo ordeen, furuntii bay soo banneeyeen, nabar bay uun Ciise Maxamuud ku dhufteen, nabar bay reer Nugaaleed ku dhufteen. Sanduuqyada Ilaahay waa joojinayna, mid waliba gurigiisiba aad, mid waliba goobtiisiibuu joogaa saacaddaa. Waxaan magac ahayn baa usoo kordhay, waxaan magac xumo ahayn miyaa u soo kordhay? Shaabad mataatuu ah oo Harti oo hiilkii ay kaga soo baxeen oo furuntii ay kaga soo baxeen ayaa u soo kordhay. Awal la wooga meeshay kala taagneen, Boosaasay weerareen oo shacabkii laayeen, Aaranjaan iyo Faroole iyo carruurtiisu, Abgaalow, Cabdiyare, Shiddo Shiddo. Baarlamaankii bay weerareen, dad ku laayeen, sharci dejintii bay weerareen, dad ku laayeen. Maantana furintii bay soo banneeyeen. Maantana rabitaankii shacabka reer Puntland ee qof iyo cod bay damceen inay jidka u galaan oo isbaaraystaan. Anuu hadda ka hor ba idinku yidhi Xasan Abgaalow karandhiig waxa u taallaa, isbaara u taalla. Inaan been akhrinayaa moodayseen. Intaasiba shaabada ku dhacay weeye. Reer Garowow, reer Nugaaleedow, Ciise Maxamuudow, waa idinla hadlaya, si dhiiblaan idinla hadlaya. Waa og tihiin oo haddii qof iyo cod la aado heli maysaan, cod heli maysaan, cid Ciise Maxamuud la dooran maayo. Waa og tihiin haddii 66dii la aado Ciise Maxamuud cidi dooran mayso. Aaranjaan baa lagu shaabadeeyey. Ciise Maxamuud Aaranjaan baa lagu shaabadeeyey. Intaas oo nabar ayaa idiin keeneen. Qof iyo codna inaynan guul ka keeneen, 60 60 guul ka keeneen. Maantana tolkii Harti bay shaabadda idinkaga dhufteen. Maanta waxay u socdaan oo kale in caasimadda Puntland laga guuro, ay gubato. Ciise Maxamuudo, ma ka yeelaysaan inay gubato Garawa, gubato oo ay furi noqoto oo ay baaba'do oo dambaska laga dhigo oo Harti hubkiisa ku miiso oo laga qaxo? Ma rabtaan caasimaddana inaa weydaan? Madaxweyne heli maysaan oo xisbi heli maysaan. Intaaba Aaranjaan baa cuntay. Tolnimadii Hartina waad aragtaan, Aaranjaan baa cuntay oo furintii bay soo banneeyeen. Haa, Ciise Maxamuud meesha waa ku hadhay, laakiin dee kuwaanana hadda Ciise Maxamuud oo furinta soo baneeye weeye. Waa kasar idinku dhex jiro magaciinii sita. Waana caasimadda badbaadsanaysaan. Ciise Maxamuud badan oo xalaala waan ogahay, dowladnimada jecel waa ogahay. Juxaa ka mid ah, Muumin baa ka mid ah, Sixi Dheeraa ka mid ah, Shoortaayaa ka mid ah, malaayiin kalaa ka mid ah, malaayiin kale ayaa ka mid ah. Waan caasimadda inay duulaan bay ku yihiin nimankaasi. Ma ilaashanaysaa caasimadda? Ma ilaashanaysaa mise waa duminaa? Caasimadda Badhan baa la geynaya oo Qardhaa la geynaya oo Boosaasaa la geynaya oo Goldogob baa la geynaya oo Gaalkacyaa la geynaya. Haddaba garateen, meel kasta waa la geyni karaa oo abni oo intaasu dhan waa Puntland, waa abni. Laakiin idiyo idinka laydinku xumaynayo oo ah xanuunka ha soo taabteen ayaa caasimadda aad ku waayeysaa. Ka hortaga, waar waxaa munaasaqada ka hortaga, waar kansarka iyo wasadaa xaaraanteeda ku dhex jira ee magaciina sheeganaya kaga hortaga, shaqo ka qabta, ku taageera ninka la yidhaha Juxa, ku taageera Muumin, ku taageera Sicideere, ku taageera Shoortaaye, ku taageera, ku taageera. War fogey, war daaqada uga tuura. Siciid Cabdullaahi Deni bay u sameeyeen taageero u sameeyeen. Siciid Deni ayay taageero u sameeyeen. Wi intii Siciid Deni wax qasayeen in Aaranjaan iyo shadaadinta ay ahaayeen, ilaa waynu xusanaado. Faroole wuxuu Siciid Deni waxa weeye waa ku taageeri jiray inuu waxyaabo xun sameeyo, wuu kula talin jiray. Ila mar dambu iska qabtay, kansarkaa iska jaray, wuu iska jaray kansarkaa, iska jaray. Siciid Cabdullaahi Deni shaqo wanaagsan buu qabanaya, dadkii doorasho qof iyo coda buu aadsiinaya. Yaa ka hadli kara? Aaranjaan baa ka hadli karta Siciid Deni shaqooyinku qabanayo is hortaagi kara? Siciid Deni shaqooyinka uu qabanayo ee SSC Khaatumo ka qabanayo ee ku qabanayo Puntland ka qabanayo, doorashooyinka ka qabanayo, ma waxa weeye kansarka iyo manasaqada is hortaagi karta? Isma hortaagi karaan. Wax wallaahi, wax bilaahi, wax tallaahi, waxaan ku 30 baan la dhacana, waa ku dhugtamaynaa, waa naga go'on tahay arrintaas. Wax badanna waan ogahaya, waadna arki doonta sida loo galo. War fogeeye, daaqada uga tuura. Salamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.